Rabaa insha Allahu tacaala inay xafladdu ay noo sii socoto. Bal waxaan rabaa insha Allah xafladda in aan dabcan aan kusoo dhaweeyo sida xafladda uu noogu furo guddoomiyaha ururka Somali Youth of Louisville, Master Idris Shariif. Insha Allahu tacaala haliila soo dhaweeyo, kadibna insha Allah barnaamijka noo sii socon doona. Idris, soo dhaweeyo. Dadka hadlayana waxaan ka codsanaynaa waqtiga. Insha Allah barnaamijka waa noo socon doona. Bal waxaan rabaa inaan u yeero runtii Xaaji Cusmaan oo culimada magaalada ka mid ah, isagana insha Allahu tacaala inaan soo dhaweeyo, asna uu ka hadlo bal wuxuu maaragtay xafladda maanta ku qabo. Insha Allah ila soo dhaweeya Xaaji Cusmaan. Sacabka reer Louisville.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سلامة إسلام إسلام كأسكالا يا si fiican ugu jawaabay.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته بابا.
Aad baa umahadsanta. Fanaanka reer Columbus aad buu umahadsan yahay. Shucuurta inuu kiciyey dhalinyarta meesha iskugu timidna xoogaa qiiro ka muuqata insha Allah. Waa aad buu umahadsan yahay. Intaan hadalkayga gelin, waxaan jeclahay inaan maanta magaalada Louisville xoogaa geeri ayaa ku timid nin walaalkeena ahaa oo muddana la deganaa, Faarax oo Faadumo Dheeg ninkeedii. Marka tacsiyaan u diraynaa insha Allah in Ilaahay samar iimaan Ilaahay ka siiyo, caruurtiisana mataqaana in Ilaahay samar iimaan ka siiyo, asigana jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Marka geeridana waa xaq insha Allah. Marka caawana waxaan iskugu nimid kulligii farxadda meesha ka muuqata inaan weyneyno oo cis u yeelno, karaamo u yeelno maalintii xornimadeyna 1da Julaay. Marka waxaan jecelnahay insha Allah, aniga waxaan ka socdaa oo jaaliyadda Soomaaliya oo Louisville ayaan ka socdaa. Marka waana guddoomiyaha oo jaaliyadda ah. Marka jaaliyaddii xoogaa iyo mataqaana waa wada shaqayn baa naga dhexaysay annaga iyo youth. Marka wada shaqaynta naga dhexaysay insha Allah xoogaa way hakatay, laakiin se calaa kulli xaal waxaan jecnaa inaan soo cusboonaysiino, dib u habeyn ayaan ku sameynay jaaliyadayna. Marka waxaan idin sheegaa oo ogeysiisaa caawa in aan jaaliyadda u magacaabnay yani nin guddoomiye ku-xigeen ah, kulligiina aad taqaanaan, Faarax Farxaan Cabdi, Farxaan Cabdi. Marka waa jaaliyadda kulligeena waa taqaanaan, yani nin taxiska noo sameeya waayo oo lacagaha insha Allah mataqaana oo qof kastoo jeebkiisa soo galaysa ninka u sameeya waa. Marka xafiisna wuxuu ku leeyahay mallka Soomaaliya uu ku leeyahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan asagana hawshaas oo culus loo dhiibay inaan gacan ku siino kulligeena, kulligeena inaan gacan ku siino ayaan jecelnahay insha Allah. Farxaana waa qof la yaqaano, waa qof karti badan oo mataqaana oo firfircoon leh. Marka mana aha mataqaana anaga youth, yani mataqaana youth inaan diidanahay ma aha, laakiinse waxbaa naga dhexeeya, howl shaqaa naga dhexeysa insha Allah. Shaqadaas hawshaasna annaga iyo Idrisna waa soconaysaa insha Allah. Marka waxaan kaliya rabay inaan idin sheego caawa farxadda aan iskugu nimid waa 1da Julaay, waana late night waay. Marka rabno mataqaanaa dhalinyarta meesha iskugu timid, marka iyagana inay mataqaanaa farxadoodii yani aan rabnaa in mataqaanaa inay sii wataan. Hadalkaygana meeshaan ku istaajinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Xaaji Cusmaan aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan u yeero Muse Xareed baan rabaa inaan u yeero oo ka hadlahayo insha Allahu tacaala bal dadkii xorriyadda soo qaatay iyo bal wuxuu ka xasuustay insha Allahu tacaala. Muse Xareed halila soo dhaweeyey. Sacab.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantihiin, rag iyo haweenba, dhalinyaro iyo waayeelba, dhammaantiin salaanta islaamkaad ku salaamantihiin. Salaanta muslimkaad ku salaamantihiin dhammaantiin.
Ku yar tiirso xoogaa meesha gacanta saaro.
Aniga magacaabidda laysoo magacaabay aqoonni ma lihi, waa yaarag maahi, balse deeqaan ku jiraayo waxyaalaha waa jiraan. Wax walibana waxay ku jiraan YouTube ay ku jiraan, wax walibana YouTube ay ku jiraan, oo dhalinyaradu way ka warhaysaa wixii Soomaali soo madhay, wixii xumaada iyo wixii fiicnaada, xogogaal baa u wada tihiin. Anigu nin weyn baan ahay. Habeenkii xornimada gaalanka la saaray Soomaaliya 6 saac oo habeennimaa la saaray. Lixdu waaba caadadeeda oo 6 saac oo habeennimo in calanka la xuso la saaro waa calaamadii ugu horreysay oo habeenkii ugu horreysay calanka sida 6 saac ama habeennimaa la saaray. Xamaraan joogay oo waan joogay anigu habeenkaas. Alxamdulilah, Soomaali weyn oo isku duuban oo anta faraaruq lahayn oo fidmo lahayn bay ahayd. Xisbiyaal baa jiray, xisbiyaashuna kulli Soomaali bay ahayd. Mabda'a la isku diido xoogaa, laakiin mabda'a waa laga simidaysnaa. Soomaalinimada iyo xornimada iyo wadaninimada waa laga midaysnaa, Soomaali waa ka midaysnaa. Kuwa maqan markaa maqnaa iyo kuwii markaa joogaba, Soomaalidu jidbaysnay, soo xornimay u jidbaysnay, haddana wadaninimay u jidbaysnay. Waxaa jira dagaaladii loo soo gala calanka, waad ka warhaysaan, dhalinyaro Soomaaliya baa gashay oo isu taagtay. Cilmi ma lahayn, aqoon weyn ma lahayn, laakiin wadaniyad iyo niyad bay halkaa ku gaarsiiyeen. Annagu markaan yaryarayn qabiil baa, qabiilka waa la diiday, Soomaali bay ahayd. Soomaali kulub baa la dhihi, yaa tahay Soomaali kulub baa la dhihi. Qabiilka xaggiisa lama aadi. Qabiilka fidmada waxaa keenay xisbiyaashii badnaa iyo isfurfurkii iyo fidmada halkaas keenay. Waxaa jira xornimada dad u dhintay baa jira, rag la yaqaano magacyadooda dhan iyo taariikhdu qorayso oo u dhintay baa jira, rag iyo haweenba. Kuwa xabisyada ku dhalay baa jira oo haddeer ilmahoodii ku dhashay joogaan ayaa jira. Gabdhihii dadkii ku dhashay xabisyada way nool yihiin oo way joogaan. Xornimada cayaar laguma helin, dhib badan baa loo soo maray, dhiig baa loo daadshay, muwaafiqiyo wadajir baa lagu helay. Haddana waa taasoo hadda riyada alxamdulilah iyadii baa wax laga xusaaya oo laga jooga. Taariikhda anigu intaasaan kaga harayaa. Waktiga hadda la joogo tagtada iyo timaado ogobali, wixii tagay waa tageen, waana ka waraysa. Waxa maanta yaal dowlad baa dhalatay, dowlado badan baa la soo maray, dowladihii la soo maray noocyo badan bay lahaayeen, wadaniyiin bay lahaayeen, khaa'iniin bay lahaayeen, kuwa dalka biic ku doonaya baa jira, waad ogtihiin, kuwa dalka inay gadaan oo biic ku raadinaya baa jira. Ilaahay mahadiis, maantay dowlad ididaalo leh, ididiilo leh oo wadaniyiin u eg oo wadaninimo ku jidho oo dadkii dalka la tashanaya oo wixii xumaa diiday ayaa inoo dhalatay. Inaan la shaqayno oo loo dadaalo oo cod iyo calafba aynu ugu ronaano, anigu taasaa idin faraya. Waddankii dowladda ka jidha waa inaan taageeraa, hil iyo hooba waa inaan ku taageeraa, wixii fiican waa inaan taageeraa, wixii xunna waa inaan diidnay. Shacabkay ka suuroodaa, dowladdu waa shacab, dalku waa dalka dili ah, dalku waa Sooma, waa dalki iyo dadkii wey, dalki iyo dadka weeye. Dowladda aad maqashaan waanta kaleeto waa xukuumad iyo talis wey. Marka innaga inoo taal, waad ogtihiin dalkeena abaaruu soo maray, dagaaluu soo maray, nimanaan haddii la qadaayo fidnoolayaal buu soo maray. Inaynu dalkeena qayb ka qaadanaa loo baahanya, nin kasta oo Soomaaliya inuu qayb ka qaato loo baahanya. Abaarihii waad ogtihiin oo lacag baa loo ururiyay, haddana ciidankii baa loo ururinaya. Waa inaad koonta la furaa, ololadiina ururadaay waa inay koonta magacaaba la furaa, waa in lagu rubaa lacag, waa in magaceena Louisville waa inuu shaqeeyaa, cod waa inaan dowladda ku taageernaa. Taas intaasaan kaga hadlayaa. Waa hawl inoo taal, dibna hala isugu noqdo, halaga shaqo.
Taas waa taas. Tan kaleeto, dalka aynu joogno waan ku liibaanay. Dowlad baa joogta, dowladda waanu taageerta, waxbaynu ku dheefnay, wax weyn baan ku dhifnay, waa ka mid noqonay, wadaniyiin baynu lanahay. Ma maqlaysa? Citizenkii baan la wadaagnaa. Waa inaan wixii xun oo xumaynaya ka midownaa, iskaga warayna. Tan kaleeto waxa weeye dhaqankii Soomaaliya, dhaqankeennii. Dad Soomaaliyeynuna, dad Muslimeynuna. Muslimku wuxuu leeyahay dhaqan, Soomaalina waxay leedahay dhaqan. War waa inaan dhaqankii la doorin, war waa inaan la isbedelin, war waa inaan ilaalinaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo nolosha Soomaaliyeed iyo wixii laga xishoon jiray. Wixii laga xishoon jiray waa inaan ka xishoonnaa. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, hana ceebaynina oo dalkiiyo dadka oo gafina. War dabeecadda toosiya oo dhaqankiini toosiya oo diintiina toosiya oo ka bedela sida aan arkayo qaarkiin ku dhaqmayaan. War iska bedela, war dharka si fiican u qaata, war dhaqanka si fiican u qaata. Anigu waa biyey, haddee shirka waa la sugaya, isku dhaqsaa laygu yiri. Raalliga ahaada haddaan gafdumiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer Xareed aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar. Hadda 2 daqiiqa ka hor waxaa soo galay oo noo yimid mudano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada nala degan ayaa caawa xafladda marti nooga ah. Waa Xamse. Xamse kolba waa wada taqaanaan baan u malaynayaa. Bal horta sacab igula soo dhaweeya xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse. Caawa nasiib baan u yeelanay in madax dowladda ka socota inaa caawa ee xafladda nagala soo qayb qaadato. Aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanka. Insha Allah xafladdii ayaa noo sii socon doonta. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa Ugaas Yuusuf Muriidi baan u yeerayaa. Insha Allahu tacaala halayla soo dhaweeyo Ugaas Muriidi. Ugaas Yuusuf waa wada taqaanaan baan umalaynaya. Sacabka insha Allahu tacala halayla soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta naga qaado colhuniya. Haddii oo qof ciil ii qaba hataa meesha ku jira iskii cafi cawada. Intii dhimatan Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Horta caawo intaan meesha iskugu imaaday aad iyo aaday u ammaanan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Kii gurigiis ka soo tagay, kii dan lahay, kulli dantiin waxaa usoo baabi'iseen xafladan sharafta leh. Primo Luglio, Primo Luglio waxaa la yidhahdaa July 1st af Ingiriis markii lagu sheego. Annaga heer Talyaaniga nahay, waqtigeena Talyaaniga kusoo qaaday. Wixii aan ka sheekeyn lahay, taariikhdii aan ka sheekeyn lahay oo dhan, odayaashii aniga iga horeeyey oo horteyda dhalnaayeen aan ka sheekeynay. Aniga waa iga weyntiin. Marka horta adduunyada sidii adiga u nooshahay waxaad la kulmeyni male. Nin waxaa jira 150 sano noolaay, nin 50 sano noolaay ka khibrad badan. Intii dhibaato iyo rafaad iyo lasoo mari karo waa lasoo maray. Waqti waxaan soo marnay annaga kumiga maroodiga dadaa dhururuq kusoo gaaray, yar yarka dhexda ka boqsa. Ani kumiga maroodigaan kusoo gaaray. Markii shilin lagu siiyo jeeb tuuggaana ku shubaysi, waa la yeerinaya, waxaa la dhahay: "Waryaa, faqiir maa ii malaynay." Haddana doolarkiyaa wax tari laha. Horta inuu Ilaahay iimaanka naga qaadaya nii sheega. Ilaahay iimaanka noo soo noqo. Aniga haddii aanan u ogoleen walaalkay shaar fiican inuu qaato, oo aniga le aan rabo inaan BMW ku socdo, saaxiibkeygi walaalkeygina aan rabo inay gaari dameer iyo gaari gacan ay jiidaan, ma socee? Ma soconays. Barkee adduunka aniga ma leh, Ilaaha iskale, Ilaaha maamulka wato, usigaana sidiis rabo wax u maamulaa. Qof walbana wixii loogu talagalaya sela. Kii 8 saac shaqeeyo, kii 14 saac shaqeeyo, kii overtime ku engego, wixii Ilaahay u qori la helaa. Nin walba wixii Ilaahay u qori u hela. Laakiin annaga bani aadan aan nahayo, meeshaasaa daran noogu fidsan. Dadkii doolarka waxaa qaybsanayaa baashiin la oo maalka dhan ba agtooda yahay.
Waxaan leenahay Ilaahay oo iimaanka u sug dadkeena. Mucjisada igu weyn oo maanta aan la yaabanahay waxay tahay, alxamdulilah, horta laba qofood oo Ilaahay waxaas noo sahlay sbeerta ah, heer magaal ah. Heer magaal macnihiisu waxaa la yidhaha qofka magaala ku dhashtay, iskool la geeyey, wax soo bartay, isbitaal yaqaano. Kan baadiyahana waxa waaye kan qurac hoostiis lagu dhalay, isbitaalna haysanin, geel hoostiisii la ku kori, waxaas fahmayo male. Hadda Soomaaliya lamadaas qeybay kusoo yartay, wixii hore dhan waa tagi. Heer baadiye iyo heer magaalo waxay saashta. Heer baadiye qorya isku dhagi maraba inaad ka foqo. Ma og wixii loogu sheegay waa kasi dhigaa laga noogaya. Farmaajo waa noog, ra-iisul wasaarahana waa noog, waana wadaan dadaalkoodii. Alxamdulilah, hadalkoodiiaba dadka ku qaboobaya Ilaahay amarkiisa. Dadkii warka waaweynay oona soo dhaafeen warkoodii si kasta haddii kugu qanciyaan maku qancaysa. Qofkoon ogaay oo beentiisa badatay camal leh u arkay haddii fiirsa. Ilaahay khayr ha siiyo, waa noo dadaalay. Maxaa jira jidkaa macawiska iskaga furanay, macawis cuseeb ma qaadan kartid. Tuug waxaan arki jirnay markii tuug la dhaha kaaroolay, kan waa ku kiciyaa, waxaas ku weydiyaa doolarka iyo dahabka usmaa ku dhig meel iyo dhig maas ku yiri, usigaaba ku kiciyaa joogsa isku leeya waryaa dahabka iyo doolarka keen koo saas aanoo yimid. Alxamdulilah, Ilaahay waa namooti. Jidkaas suuqyadaas iyo Xamar meel la mari jiray male, luuqa madaxa laga soo dhiibanaya, yaa jooga mala jooga, ordaa lagu gudbi jiray. Alxamdulilah, hadda albaab walbaa nalka shida, lacagaa banaanka lagu hayaa, saasaa ay u rasaysan tahay lacagta, maasha Allah. Waa tagay dadaa ii sheegaan idin dhahay, haddana waa socda haddii la helaalka noqdo ninkii meesha igu sugi lahaa iyo ninkii kaleba. Marka alxamdulilah, maalinba maalinta kasii dambaysa waddankeena waa hagaagoya, qalbigana hala gashto. Dadka waxay u badan yihiin dadka da'doodii hadda kacaanka le kusoo indha furi, kacaanka markiis dhammaadi kabacdi le soo indha furi, dagaalada dad dhashteen iyo dad qaxootiga lagu dhalay iyo lee u badan dadka. Laakiin dadka soo gubtay waa ogyihiin dhibaatada ay leedahay wadaninimada. Patria, la mia patria oo kuleeyahay Talyaaniga, aniga waddankay, waddankiis waa u dhimana, anigana waddankeena inaan korkiis ku xaarnam rabnaa. Qiimihii iyo sharaftii ou lahay waddanka aawi? Calanka markiis qofka hay dagaal haddii lagu jiro, xabadaa ku dhacay, waa garguurana, waa la istaaga, xabad kalaa ku dhacay, calankaas oo jiifanayo diidaa keliya, calanka naf maa ku jirto. Fiiri wax ugu dhimanayo qofkaas. Aawi annaga intee naga marti wadaninimadii aawi? Wadanninimadii heer baadiya ku dheli. Hadda in la baro waayo wadaninimada macnihiisa. Qofka bani aadamkana ogow wax walba og yahay. Hadda diyaaraddan aan la yaabayn oo buubayso haddii lagu tusiyo inta saana laga yeelaa, inta saana laga yeelaa, kana intaa laga kicaa duro, haa saan le maasa ayaa leedahay. Bani aadamka wax walba og yahay in loo sheegay u baahan yahay. Marka dadkeena waxa uu sheegno, Ilaahayna garabkayna ha galo, dad isjecelo qalbigooda isku furan Allah naga dhigo, waddankana Allah noo toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse, Xamse, inay la soo dhaweysaan sacabka, sacabka, sacabka xildhibaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, Xamse, Xamse. Aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka hore inaan, maxaa la yihahdaa, aan u mahad celiyo dadkan soo qaban qaabiya xafladda aada u qurux badan. Ya maalinta horta intaan sheekadaan gelin, waxaan rabaa marka hore inaan tacsi gaar ah u diro ninka maanta naga dhintay magaalada, maxaa la yihahdaa, Faarax Diiriye. Allah u raxmado, haloo duceeyo insha Allah. Marka maanta xafladana u joogtaa nafsiga fursad fiican ay noqotay inaan kasoo qayb galo. Ninkan walaalkay maanta isoo sheegay inaan imaadaan ninka soo qayb galo. Marka hees aad u macaan aan dhegeysta, laakiin waxaan kasii jeclaa inaan dhegeysta heesaskii oo xornimada laga qaado meeshaan. Maanta waxaan ka rajeynaa Qadar iyo jamaacada kale inay ka qaadaan. Marka marba hadalka inaan ku dheereeyo, waxaan sheegi lahaa dadka odayaasha hore wax kasta ay sheegeen. Marka Primo Luglio mise 1da Luulyo aad u taqaanaan waa maalin aad u taariikh dheer. Alxamdulilah, marka qaarkood waxaan is dhahaa aadaa u nasiib badan tahay, sababta aniga waxaan ahay iyo dad yar meeshaan joogo generationka joogay waagii gobonnimada la qaadanayo. Waa soo arkay xornimada macaankeed iyo dadka usoo halgameen, maxaa la yihahdaa, dhalinyartaas, maxaa la yihahdaa, Usoo halgameen naftooda usoo horeysa ay ku helaan, maxaa la xornimadan. Xornimadan lagu meelin, maxaa la yidhahdaa, grants lagu meelin. Dadaa usoo dhinteen, dadaa usoo halgameen. Marka macna dara, insha Allah, ilma dhalinyartaas arkaysa usoo halgameen meen dad oo jaamacad tageen. Kan ugu sareeya wuxuu watay elementary, wuxuu watay, maxaa la yidhahdaa, u gaaray middle school, wax gaara male. Laakiin waxa ay dad isjecel, Soomaali midaysan oo hal hadaf lahaayeen oo dowlad waaweyn la dagaalameen, xornimadan keeneen maanta aan kumasan, alxamdulilah. Waxaan kaloo rabaa marka hore inaan la hadlo dhalinyarta meeshaan fadhido. Aniga muddo badan ayaan waddankan joogay, 20 sana ah waxaan kasoo shaqeeyey, maxaa la wasaaradda waxbarashada. Muhiimada waxbarashada rabaa inaan ii sheego. Focuska xoogga saara waxbarashada ilaa heerka. Dhalinyar badanaa arkay high school markay shahaadada ay qaataan waxay u ordaan, maxaa la yidhaha, warshadaha inay ka shaqeeyaan. Marka waxaan ii sheegayaa, pay check aad ka qaadataan idinkoo adigoo diploma high school wadato wuxuu anfacaya male. Waxbarashada xoog hala saaro, waxa la barto, waxbarashaa wax lagu gaaraa. Waddankan aad joogtaan shahaado shahaado ka weyn ayaa ka lacag badan. Marka lacag aad Amazon iyo meelahaas aad ka qaadanaysaan 10 jibaara heli kartaan. Waxa la barto, ha la dadaalo. Waan ii duceynaynaa, waddanka ha loo soo duceeyo. Ma fahamti? Wacalaykum salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, xildhibaanka aad buu mahadsan yahay. Runtii wax muhiimuuna ka hadlay. Insha Allah, bal waxaan rabaa inaan kelimateen aan siiyo Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa faraxay ah inaan ka soo qayb galo 1-da Luulyo oo caawa maaragtay aan u dhigayno magaalada Louisville, gobolka Kentucky ee waddanka Maraykanka. Dad badan baa iga horreeyey oo ka hadlay 1-da Luulyo. Waxay maaragtay muxuu ahaa taariikh badan bay sheegeen. Waktiga oo yar ku laaban mahayo taariikhda ay sheegeen, waana ka wada dherigsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan cabiro 1-da Luulyo waxaynu tahay farax aynu cabirayna innaga oo dhan. Waxay inoo tahay maalin aynu ka guuray isticmaar cad oo ah Talyaani iyo Ingiliish, aan ka guuray oo u guuray Soomaali dowladeed aan u guuray. 1-da Luulyo waxay ahayd maalin aan ka guuray qoys qoys iyo qabiil qabiil oon u guuray nation ayay ahayd. Nation baan uga guuray oo markaanu ahay nin waliba meel uu koox kooxa uu ahaa ayaa waxaan noqonay ummad keliya oo nidaam leh, madax leh, oo isdooran karta oo wax noqon karta. 1-da Luulyo waxay ahayd maalin aan ka guuray local, aan ka guuray oo aan u guuray maaragtay muxuu ahaa aan u guuray international aan u guuray. Waxaanu yeelanay Qaramada Midoobay baan tagnay, UN taanu ka qayb galnay, New York baynu tagnay. Waxaynu noqonnay dad matalaya calankan buluuga ayaa yaa babaday United Nationka New York ayaa babaday. Marka 1-da Luulyo macnaheedu iskama dhahayno inay 1-da Luuliya tahay, waa waxaa weeyaan waa wujuud ama jiritaan ummadeed waaye. Taasaynu cabiraynaa mooyaane ma aha inaan dhahno 1-da Luuliyaanu cabiraynaa keliya ma aha. Ummad Soomaaliyeed oo wada kalar keliya, luqad keliya ayaa waxay ku midowday dowladnimo inay hoggaan ku midowday. Markaynu sidaa ahayn 9 sano oo rayad ah iyo 21 sano oo nidaam regime military ah aynu intaasi aynu ku soconnay, waxaa imaatay muxuu ahaa 27 ama 25 sano kolba intaa ku tirisaba oo maaragtay muxuu ahaa civil war ah oo dowlad la'aan ah ayaynu galnay. Nasiib wanaag hadda waxay noo dhalatay, sida nimankii iga horreeyey ay sheegeen ama fanaaniinta heesaha u qaadeen, dowlad aan ku faraxsannahay, ku faraxsannahay baarlamaankeeda, ku faraxsannahay madaxweynaheeda, ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraheeda, dadkeeda maaragtay muxuu ahaa Labada dhinacba aan ku faraxsannahay inay shaqaynayaan ayaa inoo dhalatay. Waxaynu leenahay amal iyo maaragtay yidiilo. Taa marka waxaan rajaynaynaa inaan uga gudubno mugdigii aan ku jirray ee intii maaragtay muxuu ahaa toddoba, muxuu ahaa 25-ka ama 26-ka sana aan ku jirray, inaan uga gudubno iftiin. Marka iftiinkaasi Ilaahay noo calfo. Intaasumaan dhihi lahaa inaad ila qaybsado. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeero 2 daqiiqo, inaan u yeero Cabdisamed Shuutaale oo aad taqaanaan. Ila soo dhaweeya, sacabka igula soo dhaweeya Cabdisamed Shuutaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aalaadi weydiinaya kulligiin: ma dadkaa dalka u baahan mise dalkaa dadka u baahan? Maxaana dhibaaya marka? Laba kelmadood indhahaya, laakiin labadan kelmadood waxaa igu dhaliyay wiil 15 sano jira, 15, anuu hal sana iga yaryahay. Marka runaantii markaan wax badan ka fikiray, waqti badan ay ugu qaadatay, laakiin waa qof walba wuxuu u baahan yahay isaga inuu ka fikiro. Ma ahan weynaan yaraan, laakiin waa caqli iyo dadaal iyo dalkaaga waxa u leedahay. One second. Hooyada beer ku basaasay, meel ba'aanoo dabalgurayso, biyo lahayno bidha muuqan, baadi jirin bay ku baroorata, adiguna kibir bada huruda, dharabadataad la bodbooda, boqol badanayso bidaarley ba ku been sheegto ku badashay, boqol rijaal baa loo baruuran, bildhalata laga boraystay, ruuxba baladkii barbar jeexay, boqor himiyo kursi dhiilan, ninkii bogaasaray wuu u baaba'ay, walaalkii bukowkii kabayro, badda waxaa jira naga wadaba, adiguna bee haddaad barato bambadiyo qaraxana ka bixi mayne, hal qoys baynune, aynu isbahaysanne, kaalay aniga ii kaalay. Haddii aan beerta la beerin, runti badarku bixi maayo, dadku bahiibay u baktinayaan, bogta nabaarkana bogsanayso, boqorka ila kama baqaya, baadiyo bismin kama qabota, maskiin boo hayana uma begaya, berri iyo maanta kala xisaabay, haddaan buubon balal yeesho, walaalkay baana kabayro, xisaabadana idambaiso, boqorka ilaah baan ka baqaya, adiguna bee barato, bambadiyo qaraxana ka bixi mayne, hal qoys baynune, aynu isbahaysanne, kaalay aniga ii kaalay. Ogow, calankaa kulligan waa naga dhexeeya. All of us take responsibility. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada, dadka waaweyn, kulligiin waa idin salaamay. Haween wanaagsan, haween wanaagsan. Kadib waxaa idin weydiinayaa xurnimada iyo 1-da Luulyo waxay tahay, dhalinyarada ma isweydiisa? 1-da Luulyo waxay ku dhalatay markii raggeeni iyo gabdhaheeni dhiiqada lagu maray roobka markuu do-o, markii uu webiga fataho, uu Talyaaniga soo qaado, dhulka dhiga, jaranjarana ka dhigto. Ma maqasheen? 1-da Luulyo waxay u dhalatay markii raggeenna iyo gabdhaheenna la kaxaysto, la geeyo jidadka, lagu dhisto dhulka, kadibna aan la siinin cunto, fiidka fiid la siiyo xabad rooti qalalay iyo galaas biyo ah.
1-da Luulyo waxay u dhalatay markii Soomaalida loo qaybsaday shan qaybood, markay reer galbeedka ku khasaareen oo ku hoobteen dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxay doorbideen in Soomaalida iyo Afrikaba inay qaybsadaan, weliba ayagoo siyaasadooda ku maldahay oo ku daray si mar dambe Afrika dagaal kale ugu dhaco, taas oo ay keentay in bar aan leenahay la siiyo Kenya, NFD, Soomaaligoy Kenya annagaa leh. Kenya maanta nama damacdeen haddii aan Soomaali Galbeed, Etoobiya, Jigjiga annagaa leh ilaa iyo Qabri Dahare. Soomaali Jabuuti annagaa leh, Faransiiska qaatay, annagaa leh. Gobollada Waqooyi Galbeed annagaa iska leh, Ingiriiskaa qaatay. Koonfurna waxaa gumaysay Talyaani. Soomaalida diyaarad waa lagu rusheeyey, xabad waa lagu dhuftay, waxay ku dagaalantay dhagax, seef, fallaar ay ku dagaalantay. Dadka Xamar joogi jira taalada Dhagax Tuur way arkeen. Dhagax Tuur Maxamed Soomaali iyo Maxamuud Xarbiba waa la dhihi jiray. Waa marka Xaawo Cusmaan Taako ay fallaarta ku dhacayso, waxay ku dhacday dhagaxa la tuuraayo Talyaani. Dhallinyaradaan la hadlaynaa annaga ya. Dhallinyarada maanta maxaa u yaalla? Gobonimadii saas lagu keenay ee Cabdulaahi Ciise lagu xujeeyey, la yiri, maxaan ku idhahdaa, haddii xurnimo aad rabtaan oo xurnimo la idin siinayo, calan keensada. Isla habeenkii Ilaahay ku riday in shanta gees ee xidigta ah shanta Soomaali uu ku qeexo, cirkana inuu egyahay kalarkiisa inuu ku qeexo, Ilaahayna ku guuleeyo. Maxaa keenay in hadda annaka mar dhow 4 sano ka bacdi waxaan rajaynayay in Soomaalida dib loo gumaysan lahaa, sababtoo ah Ilaaha ka soo gaaray. Yaa lala dagaalamaya? Dadka isqarxinaya yay la dagaalamayeen? Nin shisheeye lama dagaalamay. Hooyo ninkeedii aana qabiil loo dilay baa waxaa lagu dilaayay iyadoo yaayo gadanaysa, agoontana korinaysa, waa la qarxinaya. Ardaygii 20 jirka ahaa ee jaamacadda dhameeyey waa la qarxinaya. Culamadii waa la qarxinaya. Dad shisheeyana waddanka waa joogeen, wax la weydiinayo ma leh. AMISOM tan iyo ha ku xisaabtanimo. Dad caddaana waddanka joogay, nin wax weydiinayo male. Malaay uu qaadanaaye, wuxuu qaadanaya wax kastoo macdan oo waddanka ku jira, wax saa u dhuganaayo ma jirto. Waxaana keenay dadka waa iibsan yihiin, waana iibsanayeen. Hataa roob noo da'ay, idinka maxaa nii yaalla? Maxaa qaban lahaydeen? Kulligiina waxaa la idinka rabaa inaad askari noqotaan. Askari ma aha kan qoriga qaadanayo. Askari waa kan walaalkiisa la socda wuxuu samaynayo. Askari waa kan og wuxuu waddanka u yahay, wadannimo ku jirto. Askari waa kan og, maxaan ku idhahdaa, wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii qalada qofka kale uu samaynayo ka celiya. Waxaa la idinka rabaa waddankii in dib loo dhiso, waddankii in la maalgeliyo. Waddankii dadaa biyaha waxay ka samaystaan, biyihii musqulaha dib u sifaystaan, dhadaday aruursadaan, badday macaystaan. Annakana raxmaddii Ilaahayaa naga beerdarooda. Waa inaa kulligiin waddani noqotiin, waa inaa dhulkiina beeratiin, waa inaa walaalkiin qaldan qabsataan una sheegtaan inuu qalad ku jiro. Warqadaha loo soo liqay xurnimada, wax walbaa loo soo sameeyey, kolayaa loo soo koray. Marka inaa balooni ka dhigatiin ma aha, inaa xataa ka taaribtiin ama waddan shisheeye inaa dhistiin ma aha.
Waddankiina waa inaad dib ugu noqotiin. Wixii la idin sheegi lahaa waa lanii sheegay, dhagax ma tihiin. Fanaaniintaa warka dhammaystay, dadka waaweynaa warka dhameeyey. Waa inaa waddankiina dhistiin, wax u quurtiin, badda, beeraha, ciidanka, kuli aad taakulaysiin. Dadku saddex noocu dadku u taakuleeyaa: af, adin iyo itaal. Afka waa inaa wixii qaldan iyo wixii ku habboon aad samaysaa. Itaal waa xooggaaga. Beydka ama iskoolka ama masaajidka aad maanta dhisto, berito ilmahaagaa ka faa'iidaysanaya. Adinna waxa waaye af iyo adin iyo itaal mahe. Itaalkana waxa waaye wixii tabartaada ah oo aad bixin karto waa inaad bixisaa. Intaasba waa in mid laniga helaa. Haddii midaas laniga waayo, waddankeena dib u noqonayaa. Kenyaata wuxuu leeyahay badda Kenya leeyahay. Etoobiya waxay leedahay wixii deeqo iyo wixii kaalmo loo soo wado halii keeno. Soomaaliyana farqay hoorsanaysaa. Maxaan isku raacsannahay oo aan samaynaa? Adduunyada waa hal dambiil oo dhagaal laga wado. Khayre iyo Farmaajo keligood ma wadi karaan haddaad idinka la wadin. Soomaaliya xidig afar gees leh ma la arkay? Shan gees soo ma laha? Ma kala qaadano. Tusaale waxaa idinku filan, Trump wuxuu yidhi Soomaali ma arki karo, Soomaali qabiil hebel ha iga baxo. Marka israaca, midooba, ashahaadada ku midooba. Wixii qaldan diinteena ma dhigayso in anaka aan isdilno, iska badaa walaal la dilee. Dib iskugu noqdo, walaalkii qaldanna qabsada. Haddii indho wax xun arkaayo waa dhacaane, ninka qaldan haddii aad fiirsato, wixii la qarsado waa la qarsa, waa ku qarsadaan, idinka idin qarxinaya. Iska jira. Intaasaan uga
In badan waa la xusay Kowda Luuliyo, markastana waa la dhigaa oo waanu isugu nimaanaa, laakiin wax micno ah oo kale oo ay soo kordhisay ma jirto xaqiiqatan. Habeen sidaan u dheerayn anigoo social media firfirinaya, khaasatan qaybta Facebook, ayaa nin dhalinyaro ah wuxuu soo qoray hadal markii aniga isaameeyey. Hadalka wuxuu u dhignay: Soomaaliya dhowr iyo 50 sane oo ay madax bannaan tahay, madax bannaanideedaas wax faa'iida uma soo kordhin, maxaa yeelay weli ma jirto xitaa baaskiil ayadoo ay leedahay soo saartay, iska daa wax kale. Ta hadalkaas anigu uu isaameeyey. Waxaan isku dayay inaan wax ka iraahdo oo aan maanse ka sameeyo, balse nasiib darra maansadii caawa halkan idinkulama wadaagi karo, balse mid kale ayaan idinkula wadaagayaa. Maansadan waxaa la yidhaha magaceeda Danguud, waxaa curiyay 2016-kii. Waxa ay ka hadlaysaa si guud bulsha markay doonayso inay wax qabsato, waddadii iyo jidkii ay u mari lahayd horumarka ay doonayso inay hiigsato ama ay gaarto. Markaan foolka duubto, dulka xiro, afkana dado, indhahana dabooshoon, duuduuba xaashida, qalinkana dul saaree, aan daayo suugaan, eendayo dadkaygiyo dunjigeeda Soomaal, daldaloolo gaariyo dayaceeda fiirshaa, ilmodaanka qoysa. Ilayn waa dirkaygee qalbigay dikaamo oo dabqashada dareemo, jirkay wuu dibaaxshaa. Inkastoo dadkaygow maqalkiiba daarsamay, hawraarta deel iyo wacdi lagama daalo oo afku hadal ma daayee, ee galan digniin iyo in yaroo dardaarana doogtoo baldaalaca. Dar waxaa la wada cabi, ceel dawli loo ridi, duunyana ka wabaxdaa, geel laga dareershaa, dhaqatada dagaashiyo kolka laba dagaashani isu soo durkaan oo danta wada gorfaysee, mid intuu dibnaha fura doodsiiyo kii kale, isku downa qaadaan, dabadeed heshiiyaan. Waxaa darar la maalaa, dambar dhiil ku shubataa, doog iyo cagaar iyo dhalatada la daaqaa, doogataa xareedana miradii hana gurataa, dhallinyaradu duuftaa, wilisiqada doona, durbaanada garaacaan, gaafkana diryaanshaan, dhaantada daneeyaan, haasaabo doontaan. Marka ay daruuruhu cirka wada dadaan ee sii daysa saymee, diric ceelka geeyiyo xayskuba da'aan ee dirtu mirtu ay daroortee ku dartee bariisadu, onkadkuna diryaamee, onkadkuna diryaamee, hilaacuna ka daba dhaco, Balliyada dabaashiyo daadkeena waadigu. Waxaa qoysku daahaa, dhidhibadana duugtaa, lamaanuhu dakeeyaa, dahab noloshu noqotaa. Waxay raalli ahaada ubad diilah beermaan ku hirtaan dadweynuhu, dariskuna jeclaadaan. Marka laba dabeec lihi danta reerka fiirshaan, dib gadaale eegaan, ayadoon la kala didin, mid hadduu dareen qabo dejiyaa midkii kale. Intaas waa iska tusaalooyinaan soo qaatay. Dulucdaydu waxay tahay dubaaqda iyo xeeshay, dooda iyo hadalkay, dareenkiiyo oraahday, dulucdooda weeraha sarbeebtan dabooliya deelayda sogordahan. Waxaan uga dan leeyahay indheer garadku daalacay, maangaabna doociyo kaba lahanta sheekada. Ujeedadu ma deeqina, gunta aan u daadago dusha xubka yaaliya uga qaada diir kabaha durduurta miide. Waxay dowlad dhalataa, dalna uu hagaagaa, dadna uu midoobaa, daqaradu biskoodaan, dadku wada sinaadaan, daruufuhu ilaadaan, digashadu dhammaataa, dakanadu istaagtaa, qabyaaladina durugtaa, isfaquuq la duugaa, sadbursiga la diidaa, darbijiif wax yeeshaan, naafadu daryeel iyo dawo loo heloodaa, hooyadu dabiib iyo kalgacayl dareentaa, hooyadu dabiib iyo kalgacayl dareentaa, ubadkuna duruusta iyo doonashada tacliinta iyo dugsiyada la geeyaa, dihniyaa waxbarashada, dariiqyadu dhisnaadaan, daaruhu wacnaadaan, danta guud hal noqotaa. Marka dowlad qaanuun xeer iyo dastuurkee dadku wada daneeyaan, marka diinta lagu dhaqay, daris iyo xigaaleel magaceeda lagu duway, marka darajo ay tahay dallacaad ayaa mudan. Anna deelka maansada waxaan dood ku soo xiray aan sinaanta doonee marka hore isdarajayn, dihnigoo midoobiya danta wada jirkeediyo isku duubni nagu wada.
Insha Allah heesihii qaranka calanka noo bilaabanaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Xafladuna waa noo furnaanaysaa insha Allahu, laakiin hala dul qaato one minute yar insha Allahu tacaala. Aan ayadana afar laba kelmo oo Ingiriis gabay kusoo jeedin doonta insha Allah, laakiin wixii ka bilowda gabadhaas heesuhuna waa noo furan yihiin, xafladuna waa noo furantahay. Waana mahadsantihin dhammaantiin.
Today is all about the blue and white star. Rise it up, let it be heard. Oh Somalia, how long will you fight and kill my peoples, letting their blood run on the side, decorating the earth? I look at other lands, I see you on the side. Why you alone? Somalia, Somalia, I know you survived murder, hunger, and disease. Somalia, your heart reside. So let it decide. Fearing a little child with AK-47, imagine the very, very day before the hit 11. Another thing we should see another day. Hearing gunshot as if it was a celebration today. Somalia is calling, my heart's responding. Free my country, Somalia, ha noolaato. May our nation be united.
Thank you. Aad bay gabadha mahadsan tahay. Insha Allahu heesihii baan noo bilaabanaya, noo furma iyo finaankaana ku waxaynaya insha Allahu. Shukri baan kalmad siinaya Ilaahay Shukri hay.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiina. Waxaan rabay tixirnaa tiri bad, laakiin waa laga hormaray. Waxaan ii sheegaynaa haddaan nahay SYL community-ga inaan nahay dhalinyaro isku xiriirsan. Waxaan rabnaa dhalinyarada Louisville, Kentucky inay nala shaqayso, ay naga warhayso markaan xaflad qabno, markii aan dhib qabno iyo mar kasta oon shir leenahay inay naga warhayso, annagana aan la xiriirno, inaan communitywada jirno noqno, si aan u noqono Soomaali isla xiriirsan oo community ah. Soomaaliya ha noolaato. Wax badan ma soo jeedin karin. Masalaam.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen.